Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 19-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey ee aanu maanta idiin soo gudbinayno. Xaaladdu waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakayse waagu muxuu ku baryey? Xaaladda gobolka Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaar ka mida warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Netanyahu oo la shiray golihiisa kabinetka, isagoo sheegay in 48 saacadood gudahood Maraykanka iyo Israa'iil ay soo wada saari doonaan hindisaha ay ku wajahayaan wejiga labaad ee wadahadallada lala gelayo Xamaas. Haddaba Xamaas oo iyaduna war soo saartay saakay oo sheegaysa iska ilooba in hubka dhigis lagu sameeyo reer Gaza, Xamaasna ay isaga baxaan Gaza. Sidaa haddaad wadahadalka ku doonaysaan qaybta labaad soo dhowaada, haddaad diidaanna waxaa rabtaa sameeya. Haddaba sheekooyin cajiiba oo la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in berito iyaguna ay qaban doonaan Yurub hadday yihiin shir looga hadlayo arrinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa laga xanaajinayaa, soo isagu shalay kuma qaban Sacuudiga shir. Haddaba Yurub waxay leeyihiin iyaguna shiraan qabanaynaa. Sheekada waa isa soo taraysaa. Ninkii Trump ahaa oo lala gashaday kabihiisa oo kale, xaalku cirkaas ayuu marayaa. Haddaba sida ay wax u socdaan iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gabagabayn doonaa, qaybaha dambe ku eegi doonaa dowladda Lubnaan oo sheegtay in saacado la xiri doono eeraboorka magaalada Bayruut sababo la xiriira Xisbullah. Haddaba sidee waxu jiraan, xaalku waa sidee, iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanto Arbacaha aan idiinsoo gudbinayno aanu markaa ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba saakay waa Arbaco. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu noqonayaa Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu shir la qaatay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa laga sugayaa Netanyahu iyo kooxdiisa ajandihii ay la tegi lahaayeen wadahadallada qeybta labaad, haddii ay diyaar u yihiin wadahadal. Ajandahaasaa laga sugayaa. Bannaankay wax ka sheeg sheegeen, wasiirka arrimaha dibadda hadlay, Netanyahu laftirkiisa hadlay, shuruudahaasaan ku xaraynaa, kanaan ku xaraynaa. Laakiin Qadariyiinta iyo waxay leeyihiin waxaad rabtaan ku xire, ma imaanaysaan marxalatu thaaniya, marxaladda labaad ma imaanaysaan oo shuruudaha sheegaysaan iyo wixii waa laga doodayaa soo qaad. Marka waxaa leeyahay ninkii wuxuu la shiray golihiisa wasiirada, qolo la yidhaahdo kabinetka, wuxuu u gudbiyey shuruudaha Israa'iil ay rabto oo rasmiga ah inay marxaladda labaad la tagto.
Wuxuu sidoo kale u sheegay 48 saac gudahood shuruudahaas iyo Maraykanka oo ay iska arki doonaan inay wadahadalka la tegi doonaan. Ergeyga Donald Trumpna uu iman doono Israa'iil saacadaha soo socda, uu isaguna hawsha qayb kala noqon doono. Marka waxay leeyihiin annaga iyo Maraykanka oo isla soconna ayaa shuruudahaas waxaynu la tegaynaa wadahadalka qaybtiisa labaad. Okay, marka shuruudahan ay wataan Netanyahu iyo kooxdiisa oo uu leeyahay Maraykankana waa nagu waafaqi doonaa, horay usii sheegeen Israa'iil. Waxay yidhaahdeen laba shuruudooda ugu weyn: hubka in laga dhigo Gaza, kow, in Xamaas iyo madaxdeedu iyo waxooduna ay ka baxaan Gaza. Labadaas shuruudood ayaan wadanaa. Waxaa sheegay ra-iisul wasaarahan laftirkiisa, waa sheegay Netanyahu shalay uu barnaamijkeeni ku jirtay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ka hadlay. Marka nimanka kanuna waxay leeyihiin annagu wejigii labaad wixii lagu heshiiyey horta waa iska dhammaystireynaa. Lix noolaa noo hartay inta lagu heshiiyey inaan sii dayno iyo lafahaas inaan sii dayno, intaasaa noo hartay sideedaba wejigii koowaad wada hadalladii aan saxiixnay, yidhahdee Xamaas. Lixda waxaan sii daynaynaa Sabtida, hal maraan israacinaynaa, lafahaana Khamiistaan bixinaynaa. Marka wejigii koowaad waa iska soo afjaraynaa intii lagu heshiiyey ee nool inaan dhiibno lagu heshiiyey, intaasay ahayd. Maxaabiista kale iyo wejiga labaad diyaaraan nahay, laakiin sidii aanu markii hore loo ballan qaaday, markii hore heshiisaa la gaaray, wejiga koowaad saasuu noqonayaa, wejiga labaad saasuu noqon doonaa, laakiin waa laga sii doodi doonaa, wadahadaladiisaa bilaaban doona. Wejiga labaad marka waxyaabaha lagu sii heshiiyey waxaa ka mid ahaa in xabad joojin daa'im ah la saxiixo. Hadda xabad joojintu waa ku meelgaar, xabad joojin ku meelgaar waa daa'im in laga dhigo oo xabad joojin xabad dambaa laisku ridin. Icaadatul icmaar wax la yidhaahdo, dib u dayactirka Gaza la bilaabo, meel walba oo go'doomintu saaran tahay la qaado, wax walba sidoodii hore kusoo laabtaan. Saasaa jadwalku yahay. Jadwalkaasaa marka Israa'iil waxay rabtaa inay khilaafto oo ay tiraahdo jadwalkaas waxaan ka hormarinaynaa shuruudahayna, hubka dhiga, iska baxa. Nimankaanu niman meel u socda Ilaahay abuurtay ma ah. Haddaba markaan idintusu Netanyahu waxaa leeyahay, Netanyahu wuxuu u sheegay ama gaarsiiyey wasiiradiisa uu la kulmay shuruudaha marxaladda labaad ee Gaza. Marka qaraarkaasna wuxuu soo bixi doonaa uu leeyahay oo ay gudbin doonaan 48 saacadood gudahood ayay gudbin doonaan, iyagii Maraykanka isla gudbin doonaan. Sidaa waa xogta qaybta hoose ku qoran. Saasay marka hawshaa ku socon doontaa. Marka wuxuu leeyahay wasiiraduna wuxuu ku amray inaysan xogta inta ay xasaasi tahay hawsha laga ogaanayo aysan wax xoga bixinin. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah nimankanu waxay leeyihiin hubka iska dhiga, iska bax. Macnaheedu maxay tahay? Waa qaadanaynaa meesha. Hadda inay qaataan maxaa ka hortaagan? Alyaasiin hadduu baxo khalaas, waa lagu tegaa meesha. Marka Xamaas iyaduna war soo saartay. Annaga waxay yidhahdeen nuxnux hoose iyo 48 saacadood ah waxaan samaynaynaa dhan maba jirto, xisaabta kusii darsada ay yidhaahdeen, imaada shirka ama ha imaanina, waxaa rabtaa sameeya. Haddaba Xamaas marka maxay leedahay? Jariirada Sharqul Awsad ayaanu kasoo xiganaynaa. Waxay leedahay Xamaas waxay tidhi in muqaawamadu ay baxaan, hubkana ay dhigaan oo Gaza ku sugan waa laba amar oo aan la aqbali karin. Muqaawamadu hubka ha dhigaan oo ha baxaan reer Gaza, waxay yidhaahdeen waa laba amaroo aan la ogolaanaynin. Xamaas ma ogolaanayso waxaas ciyaartaas annaga ha noola imaanin. 48 saacadood aan maaragtay shiraynaa iyo annagii Maraykana isla imaanayna. War waxaa rabtaan keenay dheen, jaxiimada ay sheegaysaan keena, meeshaa hub ma dhigayno mana baxayna dheen, see u soconayna mawaalantiina dheen, dhulkaan annagaa iskale, see uga tegayna. Marka Haddaba kusoo talagalay dheh, Xamaas labadaas aa soo wadaan ma yeelaysa dheh, wax aad agtooda la imaan kartaan maaha. Wixii kaloo aad ku bedelanaysa, haddaad dagaal aadaysaan, haddaad wax kale aadaysaan, adinka idii taallaa dheh. Marka sheekada Gaza halkaasee marka ku nusan tahay ee maraysaa. Wixii cusuba marka soo kordha waa arki doonaa. Waaya, marka maxaa kaloo oo soo kordhay? Arrinta Ukraine ah iyaduna xiise leh. Maalmahan waa la ishayaa, Yurub iyo Trump ayaa ishaya. Waaya, marka shalay waa weydeen magaalada Riyaad ee Sacuudiga waxaa ku kulmayey wafdi ka socda Maraykanka iyo Ruushka. Waa tii madaxweynihii Ukraine u qaylinaya, ula hadlay, ma casuumin, maxaa dhacay, waddankaygaa laga hadlayaa. Waa layska ignore gariyey. War waxaan tabar male, annagaa hawshaan ka hadlayna, haddaan annagu iswaafaqno Ukraine maxay tahay? Awalba Maraykana aawaday, maye Ukraine aa iska celin kartaa Ruush? Awalba waxaa hubka ku daldalayay oo sirta siinayay oo sirdoonkooda iyo satellaydyada Maraykanka iyo waxa dhan iyo xogta ogaa waxaas Maraykan ahayd. Marka Maraykanka yaaba jooga meesha, maxaa Zelensky laga weydiinaa? Yurubtii kale oo iyaduna dhahaysay oo la safnayd waxaas iyaguna wax xisaabta Trump wuxuu taagan yahay, war aniga adigaa ka sheekaysanayna waxaan Yurub maxay tahay, Yurubtaan iyo waxaa kan iyo wax ka jira male. Ninkii Zelensky ah marka halkaas ku qeylinaya, nimankii Yurubiyanka waatay iyaguna shir yeesheen oo ay Baariis isugu tageen maalin hore, waa idiin sheegay, oo ay yidhaahdeen suuragal maaha inaan ka maqnaano arrin Ukraine looga hadlayo, sababtoo ah waa ku lacag beelnay, waa ku hub beelnay, Maraykan suu nool ahaa, taageera taageera Biden. Bidenkii markuu baxay nin kaloo waxaa yimid, idinku maba idin naqaanana dhahay, maba suuragal maaha. Marka nimankii Yurubiyankii way fakareen, waxay yidhaahdeen Trump waa ka qaylisiinaynaa, siyaasadda uu ciyaarayo waalida ah aan la ciyaaray. Cid kasta marka waxay leedahay siyaasaddiisa waalidaa la bilaaba, luqad kale uu wax ku fahmayo ma lehay leeyihi. Marka ninkii Macron ahaa, madaxweynaha Faransiiska, hormuud u ah marka qoladan Yurubiyanka, asagaa maalin hore casuumay ah. Hadda marka waruu soo saaray, wuxuu leeyahay maalinta berito ah shiraan qabanayna annagana adinkoo ah Yurub. Waxaa sidoo kale u yeeraynaa dowladihii taageerada qaybta leh ka qaatay Ukraine oo hantidooda iyo hubkooda ku waayay. Dowladaha ka mida Maraykanka uu dhihi jiray hala taageero, hala taageero, waxaa ka mid ah Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, waa meeqo dowladooda wax siin jirta oo Maraykanka keeni jiray. Haddana waa Maraykankiyaa nooga baxaya dhee sheekada, wallaahi inaysan dhacin. Marka maxaa qabanaysaan? Beritaa shir qabanaynaa yiri, shir oo looga hadlayo Ukraine. Docfaruura la yidhaha mogta sheekadii Trump uu watayay qasi rabaan, laakiin Trump warkooda kuma jiro. Wuxuu leeyahay Ruushka iyo aniga haddaan meeshaan iswaafaqno wax yaalla mal. Yurub maxay sheegay? Yurub yee la Shire horta? Yurub Ukraine ee la Shire, Ukraine iyo dowladihii Yurubaa shiraa arrintan ay ka arisanayeen. Maraykanna Ruushkuu la shiraa. Ruush inta soo baxa Yurub ma u imaanaya isaga. Maraykan ninka Trump wuxuu haystaa Putin, wuxuuba leeyahay Putin iyo aniga waxaan kulmi doonaa bishan dabayaaqadeed. Waaba soo boobsiinaa hawsha, waaba hadda waftigaa is arkay bishan dhammaadkeeda. Wariyaasha xalay wuxuu sheegay bishan dhammaadkeedaan maaragtay aan arkaynaa. Haddaba marka aan idin tuso sheekada Macron iyo xaalkooda meesha uu marayo. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Baariis ay martigelin doonto berito wadahadallo ku saabsan arrimaha Ukraine, taasoo ay ka qaybgeli doonaan dowladaha Yurub iyo dowlado kale. Haddaba Macron wuxuu u sheegay suxufiyiinta maalintii shalay gelinkii dambe ee Talaadada ahayd in markaa wadahadalladaasu ay qabsoomi doonaan, waxaana uu sheegay inay la socdaan Yurub wixii dhex maray Ruushka iyo Ukraine muddadii dhibaatadu ay jirtay. Macron marka muxuu leeyahay? Annaguna shirkaasaa qabanaynaa, Trumpna waa la hadalnay, mogta uu leeyahy Trump waa la hadalnay. Trumpka wareerinaya. Trump waxay leeyihin annaguna shirkaasaan qabanaynaa, la soco. Adiga shaqada aa qabato way fiicantaha, meel fiican aan ka wada, annaga dhankaan aan ka wadayna. Adi xagga inaan tagno sooma diidana, annaguna halkaanaan ka furaynaa. Marka ninkii Zelensky ahaa ayaa marka labada dhinacba wareer taagay. Trumpna hadduu ka tago Yurub, hadduu ka tago meel dhexu marka taagay. Ninkii Trumpna ma wacayo. Nimanka Yurubiyanka marka waxay idhahdeen annaga noo imo, shirkaasaan ka hadlaynaa berito Ukraine. Marka sheekada Trump iyo kooxdiisa iyo Yurub waa is hayaan, Ruushka iyo maaragtay Trump waa is hayaan. Waa tii shalay lalahaa niman la wareysanaya la arkayo oo lahaa Trump iyo kooxdiisu fikrad waxay wataanba adduunkan annaga iyo Ruushka ugu xoog badan aanba kala qaadano, nin walba meeshuu dhankuu raba kaabaha ka noqdo, maaragtay hawsheen aan wadan yaa naga hor imaan kara. Yurubna marka waxyaabaha ay ka cararaysa waxyaabahaasa ka mid. Yurub way ku dekanowday ninkii Ruush ahaa, cunaqabataynay saartay. Hadda waxaa sidoo kale laleeyahay cabsiya laga qabaa Trump inuu yidhaahdo ciidamadayda Yurub jooga waa qaadanaa, ciidanka Yurub iga jooga waa qaadanaa inuu dhaho Trump. Hadduu qaatana Yurub baylaha kusoo dhacaysaa lagu leeyay. Ninkaan Ruush laleeyahay awalba ciidamadan meel kasta daadsan ee Maraykanka ayuu maaragtay uu ka xishoonayay oo islaa nimankan haddaa isku taataabato ama baasha weynaataa, laakiin markay Maraykan meesha ka baxaan Yurubtan cagtuu marinaa lagu leeyay. Marka hadda cabsida laga qabo oo warbaahinta qaar ay ka hadlayso waxaa waaye ninka Trump laleeyahay inuu yidhaahdo waaba ka baxaa Yurub, aan ka baxaynaa, ciidankayga meesha maxay ka qabanayeen, waaba qaadanaya inuu yidhaahdo. Markaas Poland iyo Romania iyo Germany iyo meelaha uu fadhiyo o dhan meel cidlaha kusoo dhacaan. Wareerkaasaa marka ka baqaya Yurub, iyadaa lafeeda marka uga baqaysa nimanka Ruushka ah. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba oo ka imanaysa Lubnaan oo laleeyahay eeraboorkeedii saacadaha la xiri doonaa arrin ku saabsan Xisbullah.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Lubnaan waxaa ka dhici doonaa xadath weyn ama dhacdo weyn aa dhici doontaa lagu leeyahy. Waxay dhacaysaa 23-ka bishan aynu ku jirno, waxay ku aadan tahay Axadda meelahaas ayuu dhici doonaa xadadkaas. Xadadkaas marka muxuu yahay? Waa aaskii qaran ee loo sameynayay Sheekh Xasan Nasrullah iyo mas-uuliyiintii kale ee ka dhimatay Xisbullah muddadii dagaalka ay ku jireen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah 72 dowladood oo adduunka ah wufuud ka socotaa imaanaysa oo joogta hadda, qaarkood qaarna ay sii socotaa. 72 dowladood. Nimanku caadi baa Xisbullahida niman caadi baa. 72 dowladood wafuud ah ayaa tegaysa. Ninka marka waxaa leeyahay Xisbullaahida markii hore waa aaseen, markii la duqeeyey oo ay soo aruuriyeen lafihiisa iyo hilibkiisii wixii ay meesha ka heleen way aaseen, aqola leeda meelay ku aaseen, laakiin aas looma samayno, dagaalaa socday. Hadda marka wixii inta lasoo saaro la nadaamiyo ayaa marka si saxa loo duugaya ay ku leeyihin nimanka shiicada. Niman caadi maa nimankaasu. Marka hawshaas weyn aaskaasaa noo yaala leeyahy. Xadadkaas marka ayaa wuxuu sababaya lagu leeyahay in eeraboorka magaalada Bayruut la xirayo saacado maalinta hawshaa dhacayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu leeyahay waxaa la xirayaa eeraboorka Bayruut intii ay socoto aaska loo sameynayo Xasan Nasrullah. 79 dowladood wakiilla ka socdana way ka qaybgeli doonaan aaska sida la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa gabadha maamulaha ka ah hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegtay inay xeri doonaan eeraboorka la yidhaahdo Rafiiq Al Xariiri ee caalamiga ah, waxaana la sheegay in la joojin doono dhammaan duulimaadyada soo degaya iyo kuwa baxaya muddo saacada ah ilaa 4 saacadood maalinta Axadda ah ee soo socota inta ay socoto ee munaasabadda aaska loo sameynayo xogayihii guud ee hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Nimanka marka Xasan Nasrullah ee Xisbullahida shaqadaasay ku mashquulsayin. Waxaa laga baqayaa marka markay kasoo faraxashaan aaska ninkaas inay Israa'iil usoo jiisan doonaan. Haddaba barnaamijkaygii saaki waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.